Qofka markuu runta sheegayo, qofka markuu xaqa taagan yahay, xishood ma jiro. Laakiin markaan aniga rabo inaan sympathy idinka diyaarsado, qarxi balbal waa iska dhigahayaa, mi qof qofac wax yar. The fuck out of here. How dare nin ii dili lahaayeen u daba socda? How dare nin qori ii qaatay? How dare? Waa in la soo dilaa, walaalkeeda laga celcelinayo. Gugugugugugugugu. Afkeeda iyo hadalkiisa ninka ragga ah muxuu leeyahay? Naheedhe, ma naagihii baad raacday? Hadalkii ciyaaladii miyaad raacday? Markaasay leedahay 15 jir, 50 inaadeer, maxaad iigu ceeb qarin weyda? Markaasaa inta la baxay Qaahiro la tegay. Waa been. Qabrigiina yaa qoday? Habeen Ramadaan eed waxaa markaas samaynaysa. Marka ani maanta markaan runta sheego, Ilaahay ka cabsi, markasta Ilaahay ka cabsadaani, idinka camal ma ihin. Waa 15 weji Ilaahay u leh oo haddana asagii ku abuurtay uu kugu ogyahay. I have one face ana. What I say you can take to the bank. Qofna kama hebaysta de. Allahay abuurtaan u noolaa, isagaa inooleeyey, isagaa samaca isiiyey, isagaa basarka isiiyey, isagaa dulqaadka isiiyey, isagaa garashada. Intaan inta cunug yar intaan ugu soo fariisto ee niman waaweyne 14 jir ay kaga duleystaan baraha Facebooka, gabadhii Dhadhaab la yidhaha maxay usoo baxday, to the point xataa the angels ma dhaafin nimanka Soomaalida. Dhinaca kale markii la aado, naagta gardara loogu hiliyey. Why? Because she is a cutie pie. Waa naag aada u qurux badan, waa naag abwaanad ah, waa naag ree waqooyi ah. Waana maxaa ka dhaftan saaka ii sheego, maxaa ka dhaftan? Aniga labadooda lama taagnayn, moogtahay. Waan dhegaystay, korkaygaa diida. Ma dhici karto nin bistoole igu qabtay inaan usii qosla. There is no way, biblically, Islamically, I don't care, Buddhistically, I don't care, Orthodox, there is no way nin nafteydii hunguriyeeyey jiirkayga inuu intuu u qoslo. Ma dhicin, dhici mayso. Faantaarnimo iyo futo. Maanta maxaa uga daba naageynaysaa Cabdicajuun? War ninka wuxuu ku yidhi kitaab Jaamac gabadha intay istaagto meel ha marto, anna Ilaahu bil 20 ha i gaarsiin. Xataa Ilaahay habeen Ramadaan waa wiilka taa xataa waa loo qaadi waa. Shiina Coley oo la hadla, runta Ilaahu sheegaya. Soomaali Maxameda, inaad daciif tihiin I know you guys. Degani a wax intaa ku dhegaysato, wax ku miisaanto. Horta you have to have hibada Ilaaha bixiyo. Alxamdu alshukur, ishiini afkiina Allah iga koriyo. Aniga gabadha korkayga waa diiday, laba midba waa u diiday. I have never seen naag fadeexad ku dhacday ee loo sii heesayo, loo sii gadbay, weliba iyadiyo abwaanada cambarkeeda ka hadlaysa, soo tissue in lagu tirtira soo dhigaysa baraha Facebook. How is that even feasible? See ku dhici kartaa? Dhaqankeenna ma ahan, caadadeenna ma ahan, taqaaliidkeenna ma ahan. Habeen Ramadaana la joogaa. Please, anaa ceeboobay, anaa cawradaydii iyo waxaan ku dhaha fiiri guurkeeday soo wiilaa soo galay inta islaan uu yiri, ayadana ku qabiilmihii, isagana weliba aniga isaga lama jiro, iyada aan waxaan leeyahay ka daaya baraha ciyaal suuqnimada. Nag wiilkii asagayaaba loo fariistaa pointers laga dhigtay. Fudud Xaaji Faarax abtigayaa joogada Ayuub Kaarlo ma dhegaysanayo. Inanka isku cid yihiin. Asaga wuxuu taagan yahay abiwasaha waa u sheegay, waxaan dhowr waraa naag la qabo fiyodikaanayo ka fogow. Markaas isaga markuu afkiisa ka xirtay, iyadiya soo iisoo dirtuu yidhi, haddaa u baahan tihiin WhatsAppkaygu ku jiraa. War bal ninka ragga ah ee intuu meel soo fadhiisto runta kuu sheega, sababtaa u caysaan Soomaali Maxamed ee mataqaanaa iyo anigoo miiran waxaad ii caysaan, Rabbigii idin qalqay runta kama rabtaan. Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku yidhi quulu alxaq. War adiga listen, anu idinma dharbaaxo, idinkuma soo boodo, cidna weligay dhiig kama keenin, laakiin anu runta ma aragtay. Cilada keliya aan qabo waxaa runta ma aragtay. It's nothing that I can change. This is how Allah created me. I'm not doing this to hurt you. I'm not doing this inaan lacag kaaga soo sabanayo iyo barafuun iyo raganimo iyo waraba idinka aad ku fakartaan. De idinka dadkiina xanuunsan, caafimaad Allah na wada siiya ani idinkaba. Hadalka waa dhegaysane, waa miisaame. Haddaa garan weyda marka hore laba liq ku noqo. What do you have to lose anyway? Meeshaanaad ka caytamaysaa, meeshaanaad ka caytamaysaa weliba.
Xaqiiqadii baa ogaha soo dhigaysa, markaasa 80,000 ku daawanaysaa nahabina kusaca garaac. Maanta hadda kulli maxaa taagan tihiin shalay except moi. Exactly the same road aan hano usoo istaagay. War ani hana waxaa iiga daran gabadha Maama Malyuna nebiga caysa. Last time I checked, ummadda Nebi Maxamed waa gabadhii samaca iyo basarka Ilaahay biyo oga daray. War heedhahay, qofka waalan madaxaad ka fiiqaysaan, waa xiiraysaan. Qofkii fiyoobaayey qalad galay ee over 50 ahna waa u haysaysaan, waa u gabyaysaan. Marka anaa waalan marka ila hadlaysaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laydin cunan ku dhan, ma laydin cooriyo. Meesha idinka ku nooshihiin Ilaah waa iga soo toosin, Ilaahay igama soo toosinayee. Anugu siciido hadda waa garaad fog tahay. Ma haddaa ogaatay inaan garaad foga? Subax kastaan kuu sheegayaan ku dhaha, ma dhici karto nin aniga bistoole igu qabtay inaan la qoslo. Ma jirkaygaba ma yeelayo. Maxaanu ka wada hadalnaa? Wiilkaa wuxuu ku yidhi sideed sagaal cajalooda iga duubtay, program u duubtay. Hallo, maqal ma jira? Aabahay hooyaday ma dhan waa ogtiin. Still qolkii aan joogaa, still shimbirihii ahaaya. You have to use that stupid brain of yours. It's not saving, it's not check, it's not meela intaad wax geliso aad la seexanayso. Hadalka qofka kuu sheegaya saana u dhegayso, degani u dhegayso. Haddaad garan weydo, 10 times ku noqonoqo, waxbaad ka helaysaa, waxbaa kaaga soo ifaya. Trust you me, waxaan idin dheerahay male. Bashar Ilaahay siduu adig kuu abuuray aniga ii abuura ah. Ana laakiin meeshan kugu dhaafaa waxay tahay curiosity a qabaa, dhalya ah. I have to inaa ogaado kelmadda hadday ugu cusubta, waa inaan qabtaa sheekada, waa inaan dhegeystaa, qofkii fiiriyaa, qiyaasaa. Hibada Ilaaha bixiyadda. Jaa quruxlow Cali Jibriil, waa ku salaamay ina aabo, salaan Allah kugu taal. Eebooge Cali Jibriil, adeerkay Jibriil igaarkiisa, salaan Allah kugu taal. Amaal Cali Kahay, aniyaa ii taqaanaa abaayo. Marka ani xanaaq iga sheegayso, anuu waan hadlayaa sidaan u hadlaa, sidaanan u dhashay. Ina adeere macaanay, why you guys idinka assalaamu calaykum ma kartiin? Automatically you assume aniga wiilkaagii gabadhaadii meelaha carcararaya wasaqda badnaa inaa aha. Maxaa kaa qaldan, walaali macaani? How you guys just come, somebody that you know, automatically you assume inaa xanaaqsana? Meeshaan waxaan ku cunayaa rumaan aan fiiqday. I'm just going back to your stupidity. Dadkiinaa dadka ka daba nacamleeye, ada ka daba dhaha adigoo kale maaragta. Hadda waa soo gashay, salaamu calaykum ma kartid, laakiin aniga inaa xanaaqsanaa ii sheegaysaa. Why you wanna control my feeling? Please, please. Bok iga gal. Aniga maalin kasta qof bani aadan weyne xoolo noqonaya tabar uma hayo. Wallahi bilah dulqaad uma lehe. Walaashay ina Gabeere, waa ku salaama. Adeerkay Salaad Gabeer gabadhiis mana Salaadee, waa ku salaama baayo. Waxaan qaadi waaye oo aan dhagaysan waaye, bistoolow madaxa iga qabtay. Macaan iyo macaan, ma ii wacda hebel? Haa, waa kuu wacay. Xataa intaas labadaas, xataa fiilooyinkaas waa isu soo dhaweyn weyde. Drama queen satiin kill each and every one. Runta oo indhaha kaa dhardharbaaxayso. You just don't wanna have mir. Ma jeclid Soomaaliga inuu wax arko, akhriyo. Wuxuu jecel yahay nahaabnimada ee waxaan ku dhahay lemon pepperka iyo sinjibiilka iyo xawaashiga iyo labalabada iyo sida ay haraad qaba inaan soo neefneefsado. Markaa waa iqiraysaa, dhinacayga soo istaagaysa. Hadda kuu ooyay waa aamine. Hadalka waxaa lagu yiri hadduu aqliga gelaynin baan waay. Pure and simple. Si kaloo hadda kugu sheego ma lahan. Ma dhici karto nin bistoolo kuu qaatay inaad la qosashid. There is no way, there is no freaking way. Nin naftaada hunguriyey see macaan macaan maxaa waay? How can you macaanay mean you were about to bilacadan kugu? Waxaan waxay ahayd program ay soo diyaariyeen. Waa dhegaysta Shiina, waa ku ceshtay. Wallaahi oo bilaa utalaa, wuxuu dhahay Ilaahu bil 20 ha i gaarsiinin Ramadaan. Gabadhaana wuxuu yidhi fanaaniinta dhan ha soo hor fadhiisato, ha dhaarato. Maanta hadda maxaa hadda ayada u caynaysaan? Ii sheega. Idinkaa ka daba niikinaye, idinkaa fiyoore iyo fiyooryaal. Sida waxaan ku dhahay, ii sheeg, qabriga Nebiga inay soo ziyaaratay oo xajka ay ka timid. How many faces you have in a day? Wallahi bilah, anima idin kala garto. I swear to Allah, one moment anaa waxa ii caynaysa darteed, next minute anaa iisoo qoraysa waa fogta. Which one are you? Kan hore mise kan dambe? Si iyada wallaahi bilaahi Waryaa, reerkii gabadha ee soo badbaadisay walaalkood, islaantii oo tacbaana iyo ilmihii oo tacbaana laydin tusiyey. Hana ilmahay qashaa. Gabadha surgery ma aha. Waryaqa waxaa laysku keenaa wax ma aragta, maskaxda waa la istimcaalaa. It's not there, it's not like checking ma aha oo like check ma aha bank aad dhiganaysid. Caqligaaga wuxuu korayaa markaad wax fiirsato, markaad wax dhegaysato, markaad labadiiba qiyaasto. You just don't fudayd arcido fududaaye Faarax gaabka dhammaa ma duufaantiya. Subxaanaka yaa cadiim. Isma ceshataan haddana. Hadda maanta 360 degree aa samayseen. Wallaahi cajuun waan ku gafnay. Maalin kasta maxaa fudayd kuu joogtiin? Tiihana waxba kama eedan baran, kuwa kalaa kasii horreeya. Subax Ilaahay keeno qaladkaa taagan tihiin, hadhow waa soo noqonaysin. Waay, marka hore dhagayso qofka. Allow yourself to listen, allow yourself to read, give yourself permission to fail, but at least try to fail. Qatro Cali Dhuuxe, ina habreeday, cousinkaygii, salaan Allah kugu taalo. Just because the person is gorgeous and then she is gifted in being a una poeta waay, waa gabar abwaanadoo gabayaa aho, maasha Allah, mawhiibad waay. Bal car gabadhaasitood mawhiib ma ahan, iima qurxana, iga maqal aniga banahaabad waay. Nin ku dili karo ee bistoolo madaxa kaa saaray, Rabbi iyo Rasuul dhinaciisa iska daaye. You nafta inay macaanta mogta. Do you know in adiga lagugu ammaansaday? Hadduu isoo dili lahaa, jiqdu iga keenay, saacad ka bacdi uu imacaanayna. Aniga hal laba miiro ma ah. You guys are absolutely funny. Hi beauty, Ismahaan quruxay, waa ku salaamay. But how you feeling today? Yeah, crisiskii markaan ka baxnay, tell me you feeling about Safiya Tusma now. Raggii soo heesay, raggii gebiyey, raggii 80,000 daawaday, raggii 100,000 daawaday, raggii beesada ka sameeya beentow. How do you feel now? How are you today, mate? How you doing? How do you feel today, baby boy and baby girl? Yeah, ilma cayta macandhuufa tufe. Caqliga goroyo idinka sabatay, imid Alla iyo imid Rasuul. Awalba meesha kuma jirin, maxaa laydinka sabana? Goroyo waxay meesha ugu imaanaya markay meesha wax ku ogtahay, soo maa? Laba qiso oo aan ogahay xajkii Ilaahay uu Soomaaliya isku soo dila. Believe it or not, beydka Ilaahay waxaan u tagnaa dunuubteenna Ilaahay, allahuma labeyk. One with hope inuu ooyo, uu farxo, uu arko khalqiga, uu somebody would think sadaqa inuu baxsado, waalidkiisa u duceeyo. Not Soomaali. Qolalka ay jifanaa lagu kala celinaa, xajkeena jooga Soomaali waa. Maxaa iila yaabaysiin markaa idin dhaho? War firqada jannada galaysa Ilaahay hoos istaagaysa marka laga reebo, 72da kalan ku dhahay, laba adduunkaa laga keenaya firqo, 70 Soomaaliya laga abuura. For the simple fact is, wiilkeeda ama gabadheeda been sheegaya dhinac istaagaysa, xaaraan qadcan wa maqdac wa. Ma dhehaysan ayaa kaala habartaa raaligeli daysadii. She will not. Hooyadii la rabay inay waalid noqoto dibadda, gabadhiya best friend ka dhigata. Balaadba gabadhayda aan best friend ka dhigta aan isla ekaysiiyo, sidee hadhow akhlaaqda usoo saxaa? Ii sheeg. Waxyaabo badana iga yaabiyo oo iskala aamusay. Hadan waxaa isdhaha mulkiyey, lakum diinahum wali diin. It is what it is, it is what it is. Nin i dili lahaa Hargeysa, wallaahi bilaahi, baabuurka hadduu kor leeyana koraa ka bixi lahaa, lo'da markuu ka hakinayana waa istuuri lahaa, waa fiiq fiiq bilaha ka badan miya. Nin jiqda i geysta i dili lahaa, waan la dhiqdhiqlayaa. Macan heblo hebel ma noo wacday, lees macaaneyna.
Maalina duuliya laba miiramaa tihiin Soomaaliya. You couldn't even understand that part. Now you're telling me Saciido three times ay meel soo fadhiisatay oyse. Three different story kuu sheegtay. Couldn't you not get like xataa taas xataa tusaale kuma ahan? That stupid guy, he said, "I'm zani, but I'm not a liar." None would believe him. Maxaa lagu dhahaa akhir zamanka marka waa sheegi. Ninka runta sheegaya qofna ma haysto. Qofka beenta sheegayna kumaankuna la socoto. Been miyaa marka maanta? Been miyaa? Maryamo Maxamuude, walaalay, aniga ama aamin ama ha aaminin. Personally, rumaanka meeshan ku cunayso wax aniga qiimo ii samaynaysa bani aadamnimo ma jirto. Because diinta Islaamka waxaa lagu yiri labada qof markay kuu timaado waa inaad kala saari kartaa. Marka adiga caqligaagii weynaa ee dibadda jooga ee horumarka leh ee habeen iyo maalin aragta movie-yo, arrimo, waxyaabo xaqiiq u dhacaan, adduunyo laga sheekeeyo, movie-yo fiirsato, haddaa adigu maanta taagan tahay labadoodaba ma aaminayo. Aniga sidaa markii asaga wiilkaas markuu hadlay aan u aaminay inayna isqabin oo aan dhegahayga ugu maqlay bay laabtayda u qaaday. So I don't care feelingkaaga. Ani waxaan ka hadlayaa fudaydka a qabtiin. Waa inaan naagaha u hiilina. Goormuu idhahay Ilaahay jannadan ku gelina naag kasta u hiili? Aayadda inta kaga qoranta? Actually waxaa lagu yidhi naagaha cadaabta u badan. Heads up baa lagu sii siiyey. Waxaana la wareegay adoo naag weyna. Waa si fiican tahay hadda waxaana soo qoray. Laba qofaa is haysata, diinta Islaamka waxaa lagu yidhi kala bixi. Aniga labadoodaba ma Aamina because marka horaasa fiila jirtay. Now you have to make an excuse for your stupid, maxaan ku dhahay, sheeg, maangaabnimadaada, right? Meeshana waxaa la wareegaysaa labadoodaba ma aamin. Yaa kuu dirsada marka horeba? You could have just be in the middle, dhexda taagnaan karta. Naag waayno, naagaha saan waayno, fidnay abuurtaan ku dhaha. First World War, Rabbi iyo rasuul, ari kama bilaaban, shimbiraheyga kama bilaaban, ani adiga nagama bilaaban. Naagna haabad waa aayadda Ilaha lagu sheegay. Haddaad maqlayso iyo haddaad maqlaynin, I don't give a fuck. Ani laakiin waa idin sheegay, beenna idinma sheegayo. Boorama ma arkin, Awdal ma aqaan, Samaroonka la sheegayo waxaan ku dhahay dhagahaasaan ka maqlay. Ciidagalaha la wado oo aniga meeshaan aan wiilal Sydney iyo joogay iyo Melbourne waxay dhahaan ciidagalaha waa odaga habraha waaye. Yeah, I don't care. Aniga waxaan ka hadlaa the fact of the matter is Ilaahay caqli iyo samac iyo basar ku siiyey. Anigaa kuusoo dacwooda, walaashay kuusoo dacwoota, labadeena inaadna dhegaysatid markaa aa go-aanka gaartid waay adiga. Maryamo, hooyadaa ii dirsata baayo. Habarta ku dhasha ma aragta ee aanan ku edbin aa ii dirsata. Maxaa igu soo asbaxda aniga? Ninkii maa kaa tagay? Waxaa aniga sheekada hadda iigu soo rogtay ciddii cuqdadaysneed maa tahay? Ha'da maa iga dhex arkay yarta? Hooyadaa ii dirsata baayo. Daysad oo wasaqad ahaataa oo aan Alla iyo rasuulkiisa suubanaa ma aragta aanan aqoonin, kuma wacan, kacal idaawo kuma dhihin. Aniga labadaba ma aaminayo. Dadaa ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, mana ku qusayso, adigana kama hadlaysid. Aniga cidda ii dirsata marka adiga habarta ku dhasho bilaa edab banaanka kusoo dhigta ma aragta? Habartaa ii dirsata baa aje boodbood meeshaa joogta baa. Open your gum. I know how to deal with ignorance like you. Bitches. Yaa ku soo wacday? Yaa kuu sheekeynayo? Ii sheeg adiga. Abaayo. Dabadaad ma iga rixda aniga Maryam Maxamuuda? Xanaaqayga intaa meel iska dhigto, noloshaada tayda maxay ku darsatay? Walaalay, woolkaana aniga leeyahay maandhay ma hooyatido, caafimaadkaaga ku jira. Dulqaad uma lihi dabaalada. Rabbi iyo rasuul dhalyo waa. Nothing personal, Marin Maxamuude. Xanaaqayga abaayo, anaa shimbirahayga la joogo. Meeshaas cilaankayga ii diyaarsan yahay, lafahayga u shidana. Casarka iskaga suganayo. Why don't you do you, abaayo, instead of you aniga igu mashquul lahayd? Abaayo, xabiibkaagi maa kaa tegay? Please, gudaha iisoo gal, anaa ku waaninaya. Isdhaqdhaq, uunso, Bani aadamka isku soo dira baa xayawaannimada igala dultag. Waa necbahay nimanka inta wax yar markay soo bataan. Laba qof hadduu inta compliment ii sameeyo, waa u fiirsadaan naagaha markaa inta soo galo. Wiilasha hadday inta soo bataan ay dhahaan, "Oh, gabadhan waa jecelnahay," they start talking about iligeyga, I don't know, everything and in between. Deeqa Shir, waa ku salaamo way macaane. Sabaax alkheer, sabaax alkheer. لا علينا, مساء الخير, waa duhura joognaa. Maryamo, horta marka ugu horeysa salli calaa nebi. Allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi asxaabihi wa ajmaciin. Secondlyna, sidaydaba ma jecli qofaan akhlaaq lahayn. Qofaan akhlaaq lahayn waxaan ka wadaa woolka anaa iskale. Ani markaa soo wada geshiin, maqla ha maqlina, waa idin salaamaa, salaanta idin quuraa. Adiga not only inaa edab daran tahay, waxaa iila hadlay dabadaada inaa iga riixdoo kale. Waxyaabahaas markaan arko, maaragta abaayo, qanjaha biyo iga fadhiista. Marka hooyada hadday ku edbin lahayd, qof kasta intaa u tagtid waxaa rabtid ma dhihi lahayn. Marka hore waa salaami lahayd, marka dambena haddaa soo gashay waa dhegaysan lahayd waxa laga hadlaya, miirka isku yeeli lahayd. But for the fact sheekada aad dhexda oga soo dhacday, weli waa igu sii indha adagta, waa igu sii dhiiran tahay. Mucjisada aniga Soomaalida aan ka arkaa waxay tahay accountability iyo ayaga waa kala xanaaqaan. I don't know how aboodii hooyadooda usoo koriyeen. I mean, I cannot fathom. Qof aadan garanaynin a gurigeeda ayadoo joogta aa u sheegaysaa siday u noolaan lahayd. War heedhahaya, before you do that, naftaada ma xisaabisid meeshay dhex taagantahay? Maxaa kaa quseeya adig? Waxaan aniga sameeya huna waxa kaa quseeya ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan kuu sheegay keliya gabadha inay nahaabad ahayd oo Ilaahay i tusiyey. Anaa nafteyda ka sheekeynaya. Marka nafteydii maa igu qabsanaya iyo gurigaygii anoo fadhiyo iyo weliba goofkaygii aan joogo, lifekaygii aan aniga joogo, waad rabtaa aniga inaa igu canaanato? Because if you are so control freak, where is your next marka partnerkaaga aawo? The way you behave, you will not keep anybody. First, yasmo waxaa ka qabtaa inaan Muslim nahay, asalaamu calaykum itiraahdo. And secondne, waxaa ila hadlaysaa sida qofaa foolatay. Twice ma ahane, thrice qaldan tahay. Meesha waxaa kusoo qortay ayagana ma asagana ma aaminin, ayadana ma aaminin. Anima adi kula hadlaa? Was I talking to you? Dayuusnimadaada waxaa iiga daran indha adeegaaga. Ya Ilaah ii keen. I know now Soomaalida waxay isku disho. Wallahi bila ummad Nebi Maxamed, they don't mind their business. Ha ahaato samac iyo aqli uu meel intuu kusoo fariisto, life kusoo galo, uu dad kale hagana ma laha. Marka wuxuu rabaa edab darrada uu gurigiisii iyo guriga ninkeedii yaarano, guriga walaasheedii, guriga eedada iyo guriga abootada meela kusoo kortay. Anu ma garanayo qofkan bini aadamka moogta. Halkaasuu intuu iska soo galo marka muqaaca bilaabaya. Waxaas maa aniga guri karaa? Marka abaayo, ani meeshan waxaa usoo galay inaan cilaankaas lugahayga marsado, casirkana tukso. Anaa iska hadlaa abaayo. Adi markaa ma ani iska hadlaya hadday dhibaato kugu tahay, abaayo, ha imaanino inta ani hadda weli kuma, because qofka markaan la hadlo ani ma baloogo. Marka haddaa hadalka sii wado iyo yaa kuu dirsada inaad ka hadashid iyo waxaas markaa bilowdid, waxaa ku xasuusinaa hooyada inaan edab ku barin. That's all aan hooyada usoo qaaday ani. Marka hore assalaamu calaykum dadka dheh. Haddaadan dhihin karin, shut the fuck up. Inta qof 100 qof aa iisoo gasho, weligood asalaamu calaykum ima dhihin, haddana isma qabsano. Maxaa adiga dadka kaa soo dhex saara? Diqoonaysaa maan busobusoonaysaa dulmi shaydaan haddii la xiro iyo haddii la furo. Soomaali 70-ka firqood waa rabbi iyo rasuul. العرب يقول إيه؟ حاجة غريبة وعجيبة كمان. استغربنا وعجبنا، ما عندنا أخلاق ولا علم ولا دين. What we don't respect, you don't respect yourself when you go every wall and then you start people telling me. War maxuu kuu yahay qofka aad meesha u galayso oo aad waqti dambe aadan la bilaabanin sheekada, xataa haddaa la socon lahayd ee aad salaanta qofka islaamka ee lagu kala garta, gaal iyo Islaam lagu kala soco baad iskala. Soomaaliya waxaad iskala weyn tahay wuxuu Alla ku yiri.
Wuxuu Alla ku yiraad iskala weyntaa. Marka ninka Alla wuxuu kibirna waa shaar Rabbi, Qur-aankaa lagugu sheegay. Marka Soomaaliga wuxuu isku darsaday jaahilnimo, dulqaad yari, indha adeeg. Intaa goortuu janno galaya, bal ii sheego goorta uu janno galayo. Diintii waa habaa-un mansuuran, cilmigii maadana haba sheegin badda. 40 sano dagaalan ku jirna. Marka qofka markuu dibadda yimaado, intuu nolosha cusub soo dhoweyn lahaa, siciido ganaheeda iyo ilkaha ma iska soo cadaysid, duqnimada ma iska soo. Ayadeed waa duq, hooyadeed dhasho waa duq, aabbaheed waa duq. Halkan uu soo galayaa wiil iyo gabar. Duqnimo has become coronavirus kaasinkiisa. Ha Maryane, na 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 na, hey, goodbye. Waxaad barateen qofka calooshiisa inaa u sheegtaan waa xanaaqsan tahay. War hee dhahayo, sidaa u hadla waa dhalyo, xumaan igama aha. Qofku maxaan ku dhaha iqaban. This is how I talk. Marka adigoo haddaa jeceshahay markaad soo gasho inaad dadka iska maagto oo aad, maxaan ku dhahaa, calooshooda akhriso oo waad iska xanaaqsan tahayo, meel baad si ka tahay, waxaa la dhahaa calaamatu, maxaan ku dhahaa, shadaadiin. Hadda shaydaankiina hadda excuse kuguma samayn karo, ninkii isaga ahaa waa xiran yahay. Marka Soomaaliya ani marka waxaan arkay hadduu shaydaan la xiro iyo haddaan la xirin, dee adaaba shaydaan. Shaydaanka la sheegaya, maaragtay, bani aadamka laga soo dhigee xadiidyada markii la fasirayo, you are one of them. Assalaamu calaykum waa ku diiqoone, ixtiraamku waa ku diiqoone, diintii waa ku diiqoone. War nisaa tahaa dhahay, naagta waxay taagan tahay ani waa dhammaystirana. Subxaanaka yaa cadiim. Hadda subaxa isdhaho saaka waxba ma aadan arkin noocyadan oo kale joogo, qof ayna garanayninna leedahay ilaa ilaa waa xanaaqsantahay. Balaadba waa u sheega, waa dhow, waa faraxsanahay, rumaana cuna cilaana ii qasan dhegama leh. Cabdi Cajuun meequu idin dhahaya bil 20 Ilaahay ima gaarsiiyo gabadha sideed ama sagaal qayb aan duubnay, musalsal u ahaa, ayada nafteeda ay u rabto inay dhigato. Saaka marka wiilkii dhinaciisa iya tagteen. Basically 15 wejiya qabtiin. First you don't listen, and secondna sheeko ku dhaaftaa dalaq soo dhehaysaa, qofkiyaa sii maagaysaa. Marka halka midoo idinku jecla waxaa ani markaa ay aragtaan Ilaaha idin xasuusiya. Alxamdulillah, shukr Ilaahay heybadda isiyadda. Aniga waxaan nabcanaha qofkuma samayn karo. Gabadhaasaan ka hadlay, afka ay goosateen. Waxaa idin dhahay gabadhan way dhiman karta, soo ma aha? Magaalada markay soo gasho maxay meesha uga boodi, excuse me, maxay uga boodi weyse baabuurka? Haddana waxaa bistooladii hayst. War ninka steering uu wadaa, meesha waa Hargeysa. He is not driving, maxaan ku dhahaa, cruise control ma aha meesha. Lo-aa inta kasoo baxay sida indi baabuurta isku dhex martoo kale isku maraysaa. Maasha Allah, waa shidan yihiin Hargeysa. What I'm saying to you is just simple. Ask yourself. Sheekada markaad dhegaysatid, haddan kugu celina, for the rest of your life igu soo xasuuso. Walaal, qofka hadduu intuu kuu sheekeeyo ay sheekada caqligaada geli weydo, walaal, waa been. Nina idili lahaa macaano e dhahay waa been macaanta. Laba laba shay oo isdabar fiiri. Intaa aniga bistoolo kuu soo qaato, ya bistoolo intaa kuu soo qaato, macaan saaxiibkay ii wac, sabax alkhayr Zahra, aad macaanta ha hebel ma noo wacday, cannot be continuation for me and you and dad isku wacwacno ismaca macaaneyno. Cannot happen that. Lifeka macquul ma aho. Koo bistoola soo qaadana, kabacdi macaanay ii wac hebelo iyo heblaayo. Are you guys okay? Like, maxaa qaldan? Aniga waxay ila tahay 10 oo wax dhiman Sacuudiga, 10kii oo waa beriga hooyo, salaad subaxa deeqa shiro deeqa hooyo. 10 saac subaxnimaa maama ma suxuurinaysin hadda? AM subaxnimo, okay, waa 4tii subaxnimo. Okay, gotcha. Ani inta waxay ii tahay, ilaahu afkayga beenka dhowr, 2:39 PM.
Adiga inanaa wara casir la adima, insha Allahu tacaala. Duhurkana 12:15 bas. Annaga hadda qabo waan gelaynaa ja summerka waa ka baxnay, 3da bilooda u dhexaysa oo winterka lagu gaarayaan ku jirnaa. Saaka waxaaba la soo kacnay, ma aqaan, magaalada meelaa gubanayso, qoraxdiina way taagan tahay, meesha dhanna wada caad waay. Xalana waxaan qabnay 11:20 bisha pink pink camal noqota. Hi gorgeous. Good, thanks. How are you? Good. Yeah, marka nafta adiga Alla ku siiye, maaragta, mar kastoo isku day inaad geysid meel adiga oo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oo maskaxiyan, akhlaaqiyan, cilmiyan, maadiyan, isku day inaad meel fiican, especially haddaad dhalinyaro tahay, maskaxdaada ay fresh tahay, hadda wax qaban karto. Cilmiga inaad barataan ku dadaala idinkoo diinta yaqaano. Markaas cilmiga waa taajirnimada keliya aan dhammaanaynin ifka Ilaahay qofka bani aadanka siiye. Waa la dhimanaysaa, godkaa la gelaysaa. Lacag waa dhammaataa, lacag waa dhammaataa, laakiin cilmiga godkaa la gelaysaa. Marka naftiina ku dadaala. It doesn't matter age-kaa jirtid. Cilmiga markaa baranaysid, age macno ma laha. Age is just a number. Adi sidaa u dhaqantid waa age. Haddaa adiga isbahdishood, cuqdadaysan tahay ood ciilan tahay ood cariiri kusoo kortay, dee cariiriga adiga iska bixi, horumar naftaada u gaar. Quit being with dad oo kaa dabaalsan, dad oo maanta dhan waxaan minca lahayn. Heblaayo Versace bay xiratay, haa, baacigana dheer ma aragtaa, kii odageedi maxaa kaaga jira? Qofkaas risiqiisa Rabbi oo ka yimid dee kaa horreysa, hadduu xaaraan yahay, hadduu xalaal yahay. Just do you first. Horta isbar inaa adiga daa you take care of yourself. Miserable lifekaada always company raadinayso, fix that one, then dream, dream high. Don't always go for, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dhaldhalaalka bulukaatiga always. Allah, lamaanta ninkii waa soo baxaya, codkiisii baa haya, xaqiiqadii baa ogahay, anaa soo fariista. Maalin kasta xaqiiqa ogtiin, waana laydinka daba keena. Nahaabiinatiin Allihii nebiga ka furtay. Marka horena hiiraac, marka dambena habaar qaba. Only Somali would reach a conclusion with one side. Hal sheekuu soo dhegeysta, dhinac buu kasoo dhegeystay, qofkii kale muuna arkin. Then he start bashing people. Ha, arrintii qabiil baa loo wareejiyayo, qafacii waxay bilaabayaan aan ku dhaha labalaba iyo matag iyo waxaan loosu darsanan. Amada Safiya Tusmo og tahay calanka Soomaali gabadhaas markaa indhaha kala qaaday calanka Soomaalida wadata. One has to be truthful, you see. Ma xakranayo aniga, laakiin nahaabad waa wadani ma tahay? Yay. Beenley ma tahay? Yay. You have to be like that. Runta sheeg adiga. You have nothing to lose, everything to gain. Quulu lxaqa lagu yiri. Allah, he never said that qof qaldan oo tuug ah u hiili. He has never said that in his Quran. War beenlow wuxuu ku yiri ummadda kuma jiro, walaa gaal, walaa Jewish, walaa anybody. Xaaraanay ka tahan ku dhah, kayhaada ka tah. Soomaali la ugu imaana been oo weliba garab leh, oo weliba bunduq leh, oo weliba midi leh, oo weliba qabiil leh, oo cut it out. Dadka maarsay u socdaan. Pollutionkan hadda saaka aan kusoo kacay ka tagoyaan. Horumaraa la gaaray. Try to challenge yourself instead of bashing somebody that you know you will never meet them, you have never met me, and you still come here and then control how I live my life just because you thought you are bini aadan. Dhalaanka waxaan dhahnaa reer Xamar haddaan nahay, dhalmada hooyadood bara. Adigiyaa lagu dhala, adaa uga sheekeynaysa hooyadaa sida wax loo dhalo, welina maadan guursan. Macquul miya? Marka waalidaan idin sheegaa taas waa waa la soo dhaweeyey. Waa kow, xaqiiqdii baa la keenay, kow buu ka sii lahaa. How do you guys live within you? See idinka naftiina hal qof a ka seenin Hal dhinacaa dhegaysatay. Wiilkii wuxuu taagan yahay, "Aboowe, sagaal ama sideed baan duubnay. Ina adeero, gabadhaa waa iska ciyaaraysaaye, walaashay ii weydii." Weli kalgacalaa ka dhadhamaa hadalkiisa. "Walaashay ha dhaaratuu yiri." War waa ayo ninka ragga ah ee isku qiraya inuu naag dili lahaa? Markaasaa la bahdilay, markaasaa boliis loo diray, markaasaa ilaahu Soomaaliya, alla ilaahu Soomaaliya. Horta jaxiimooyinka jaxiimadee ugu tala gashay? Horta waaba la dabaalanaya, see loo dabaalana? Only Somali, only Somali u dhaaranaya xaqiiqada baa ogaha ku dhahayo. He lives all the way to Germany, he lives all the way to Australia, he lives all the way there, and then maxuu ku dhaaranaya YouTube-ka markuu dhex fadhiyo? Breaking news. Halkaasay waxay soo dhigaysaa TV weyn ama uu soo dhigayaa meeshaasaan. Waxaan ku dhahaya ha in adeero wixii iyo aqaano beelkii iyo stupid this and stupid that and ida. War heedha, ani markaan wax kuu sheegayaba maxaan kaaga iibiya? Ii sheeg. Xaqiiqdii baan ogahay. Lacagta xaggee u socotaa? Tuugsanayso, waa shaqaysatid. Why don't you move your stupid legs and then edit? Ta maalin walba xan sheegi lahayd adoo nin rago xinin yeela. Markaasaa haddana hadhow naagihiin inoogu soo daraysaan. Oh yarab, shiikh naagtiis la socda itusi. Shiikh muxaadareynaya naagtiisa dhinac fadhida, car itusi diinta Islaamka. Shiikh hadduu reer Jabuuti yahay, hadduu Kenyaati yahay, hadduu Kenyaawi yahay, hadduu whatever raaga yahay, hadduu, I don't know, all the sheikh that you guys preferentialka ah qabiilka ku raacdiin, Qur-aanka xataa becomes, waxaan ku dhahay, relatively. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Idilna waa le hooy macaane, waa ku salaamay. Subxaanaka yaa cadiim. Maalin dhaweyd waxaan dhahay mar kasta 73 firqa inay tahay waa oga, laakiin jannada waa ka reebaa. Markay waxaan dhahaa laba adduunka laga keena firqooyinka, 70 Soomaaliya laga abuurayo. The reason asaas u dhahay waxa waaye, ninbaa wuxuu fiiri, habeen Ramadaan waay, waan soomanahay yiri. Shiinuu la hadlaya, wuxuu yiri, "Ilaahu bil 20 ha igaarsiin, kitaab jaamacan gacanta idinkugu maraya, sideed ama sagaal iga qaadato." Dhah, "Walaashay waa iska ciyaaraysaa," dhah, way ogtahu dhah. Na laakaha media baa la soo booday, waxaa ku dhahaya Daahir Calasow baa la soo booday, Kabtan Ayuub baa la soo booday, Shiino Cule baa la soo booday, heblaayo kale baa la soo booday. You guys are dumbing us. We're talking about the same issue over and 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 over. Like, it is tiresome. So caqligay goormo weynaana? Like, adiga movie ma fiirsan kartaas? Ya, laba jeer waa fiirsan karaa hadduu filimka fiican yahay. Iska jeclahay de, qof waxaan ahay danteeda u degan, laakiin dulqaad uma lihi aniga been. Horta dulqaad haddaan xasa Ilaahay i dareensiiyo inay waxa been tahay, horaa uga socona, ma sii dhegeysanaya. I will not waste my stupid seconds. De Ilaahaygii i abuuraa yiri beenlo ummadeyda kuma jiro. Why do I have to listen? Abi wase been sheegaya xaqiiqada og. Siduu xaqiiqada ku ogyahay? Malaa'igtii ma aha, tixsigii qolkaa ku jira buubaya ma aha, jiqdii dhirtii ma ahayn. Siduu xaqiiqada ku ogyahay nin inaag wax dhex maray? How can he know that? Dee waa stupidity. Adigana markaad dhegaysatood weliba like u saarto, maxaa kaa qaldan? Adi isheeg. Aduma mandhaysin, asaga waan garanayaa wuxuu rabaa in dolaraadka laga siinayo YouTube. Adu maxaa kaa qaldan? Waxaa taageeraya ee dhinaceeda istaagaya, fiyooro sii gadaya. War wuxuu Ilaahay xarimo xarimsan, you cannot xalaaleyn, you cannot do that. Joker Allah gaarsiiyo English kan Soomaali. Ma xalaaleyn kartid wuxuu Allah xarima. Xaram xaram waay, xalaal xalaal waay, waa lagu kala baxay. 140 cadadka Qur-aanka mid bedel maayo ma aha mid xagga aad u wadi kartid ood abgaaleyn kartid ood, maxaan ku dhahaa, af Abgaal aad ku sheegi kartid iyo af magaciisa reer waqooyiga. Qur-aanka qur-aan waay. It is what it is. Adeerkayaana bedeli karin, aabbahayaana qabriga kasoo bixi karin oo bedeli karin. Qur-aanka habeen baa lasoo dejiyey, Jibriil baa loo soo dhiibay, calayhi salaatu salaam na loogu soo faray, ummadiisaan nahay. Bella e finita, waa isku dhammaatay. Laankaaga ha dheeraado, jareer anigoo kale Kunta Kinta adeerkeed yahay ahaaw, lakabyaha kugu yaalaano, I don't know, duq ahaaw ha ahaanin. Qur-aanka one way for street waay. Aayadda qul wallahi sida loo fasiray unbay u fasiran tahay. You cannot interchange, xawaaji ma ku dari kartid xadiidka. You cannot, maxaa ku saaranta ma ka dhigan kartid. This is not sheekadii Juxa ma aha. Juxa kastoo shacra bataati waa ku dir, riwaayada fiirsata, shacra bataati waa ka dhigi kartaa. Qur-aanka no, Therefore waxaa lagu yidhi ummadeyda beenlow kuma jiro. Pure and freaking simple. Waxaad beenlow aad u like garaynayso oo aad subscribe u saarayso oo aad ugu helinayso qararaf qajajac kuban kunka aad ku daawanaysaan washaygii calaamaadka. Maxaa la dhahay marka dadku isma maqlayaan, guriga isla joogaan, headphoneka. It is freaking true. War aniga in my heart of heart I believe dujaal bisaa naga dambeeyo. There is no way, because waxaa hadda karisid microwave-ka gelinaysaa, wuu bislaanaya. Maxaan ku dhahay? Isha frinjeerka hadduu xirmayo waa dhiiqleynaya. Everything that it's electrified has, maxaan ku dhahay, mucjisooyin yaab leh. Androidka meeshaa joogtida adduunka ka sheegaya. Subxaan Allah, awoodda Ilaaha lagu gaaraa, laakiin aayadda already kuu sheegtay haddaad dhiga leedahay. But for the fact aayadda ma jeclid, laakiin waxaa jeceshaa landheeraha oo reerkaaga ah oo laftaada oo dhuuxaaga oo dheecaankaaga oo mardhow maraqa ka cabaysin dhuuxe ya waad jeceshahay inaad marka afkaas aa fahmayso. Haade reer koonfurka waa iska waxara, ma ogtahay? Waa kugu raacsana, beentaa ma oh. Just because Ilaahay ma noo dhalin af Soomaali fiican inaan ku hadlo, it does not make me waxara bad. Laakiin adi hadda ku farxaysid waa ogola. Make sure inaa waxarta ka dhamaatid iyo caanaheeda. Safiya Jaamaca, Ilaahay dartiisa kuu jeclaa macanto. I hug you and kiss you from all the way Australia. My lovely French girl, ça va bien? Qu'est-ce que c'est? Bonjour. How you doing? See tahay? Love you, baby girl. Love you, love you, love you, love you a lot. I love you, wallahi. Ilaahay dartiisa kuu jeclahay. Yahoy, ceeb Allaha asturoo yiri odaga Abgaal, mugaa maqashid maha ceebaadtii lee ogow. Mugaad maqashidoo yiri ceeb Allaha asturo maha ceebaadtii le. Xigmada ku jirto been ma aha wallahi. Ceeb Allaha asturo mugaa maqashid idilna waalay maha ceebaadtii lee ogow. Ya naagtii loo qaylinayo, fiyooraha loo waday oo baqdhaqtaqfaqa, ma heesaa, ma gabaya, ma geeraara, ma Faarax hebela. We stand, we pray. Now you guys have to walk walk of shame. Gadaal gadaal iyo dhuumasho dhuumasho. Ilaa Cabdi Cajin, wallaahi bilaahi Ilaahay baa igu dambaajiyey. The guy, he said, Ilaahu bil 20 Ramadaan waay hay gaarsiinin. Qof ku ducaysanaysa male. What the hell is wrong with you? You should believe that kitaabka jaamacan mara qofka markuu ku dhaco isagoo maray lamid tahay qofkaas runta xaquu taagan yahay. Kitaabka jaamaca ciyaar ciyaar ma galo. The guy is asking you Ilaahay inuuna 20 i gaarsiinin. Kitaab jaamaca baan hortiina ku dhaaranayaa. Caawa wiilkaas waa ciqaabteen, waa cadaabteen, meel walba ka caysan, and he was telling all the way the truth. How do you feel now, Somali Maxamed? That's why 70 firqa laydinkaga abuuray. Marka jidkan hadda ka horaa marna ma xasuusatiin? Hana dacas kala duwanay gashatay. Maxaa la sameynaa mataqaanaa? Sida laydin tirgaray mataqaanaa? Anaa saan u hadlayo waa la kala jarjaraya, wixii la isu keenaya. Markaasaad waxaad ku wada dhaaranaysaan meesha inaad taagneedoo kale. Waxaa ku cadaabay waxaan qofaa sheega bani aadan gafi kara, waa bashar, waa shaydaana Ilaahay ku xiriiriyay. Why do you have to take the first word? Horta sheekada laba waay. Laba qof markay ashtakoonayso labadabaa la dhegaysanaa, kabacdi dhaxtaalka runtaa istaagaysaa. Ma u hilinaysa baacigana dheer, walaashaa waaye ama hooyadaa waaye ama eedadaa waaye ama your girlfriend waaye. It doesn't freaking matter. Put it however you like it. It does not work like that. Yaa nagu soo socda haddana? Masaakiintan shimbirahan markay cuntada cunayaan waa la kala duula. Sensitive waay. Wax yar hadday shakiyaan hal maray haadayaan. Marka mucjisaa tihiin, mucjiso. Soomaali Maxamedey, gacan iyo lug iyo lix faroodaa idiin taagay. Aryaada, ceeb Allaha asturo maha haddaad maqasho yiri odaga fiixaaga meesha waxaa taalloo dhah. Oday af Carabi aqoon Sacuudiga ka shaqeehay waxaa jiruu rabaa inuu dhamogta fiixaagu taagan yahay asaga. Waa runtiis, intaasoo karaada maskiinka mugahe mugaad maqasho ceeb Allaha asturo maha ceebaa tiilee ogow. Ilaa ceebtani ceeb muslim asturo. Saakay qof waxaa iisoo qoray, "Alla Siciidooy, aragtidaada way fog tahay." Hadda abaayo waxaan ku dhahay, qof ku dili lahaa baawur ma la soo raaci lahayd? Waa maya. Haddaa la soo raacdo ay danta kugu qasabto, baadiye intaa kasoo tagtid beledka markaa timaado ma la sii joogi lahayd? Waa maya. Wixii teleefonkaagu ku duuban yahay gacantaadu ku jira, reerkaaga soo umaadan dhiibateen. Ya markaad Maraykanka imaatay, Safiya Tusmo, FBI ilaahay xaq ma mooge, soo ma oge? FBI sheegay hee, FBI kan ugu sarreeyaan ku dhaha iyo kuwii hore ha isku soo fadhiistaano, beentii lasoo baxayso.
Because Ilaahay Qafuur Raxiim, Qaaliqu Raxmaan waa. Ninkan wuxuu sheegaya naa qodaxda iska jir, kalgacalku kula hadlaya. Ani maxaa idin dhahay? Gabadha walaashay xataa Shiina markuu la hadlaya wuxuu leeyahay walaashay ku naquu yiri sideed ama sagaal cajala iga dubta. I told you, war ma dhici karto wiilkan inuu gabaruu jecel yahay bistoolo u qaato nak mise ilaahu kalgacal gabadha gabadh. War ani gabadha inay quruxda oo ay cod macaan tahay oo haddiiba Eebbe idinkeed leeyahay abwaano tahay, waxaasoo dhan tick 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 tick. Laakiin waxaan ka daba tick gareeyay nahaabad. Waa weligaa naag la qabo dhehaysa maaragta iyo ceeb astur waa maya. Shuyuukhdana soo hadashay wuu qabaa. I realize waxaa rabtiin geedka inaad ku magaciisaysatiin stupid YouTube-ka iyo Facebook-a aa ku kala kacsanayseen. You never cared about Sophia and you never for sure cared about him. Yo saaxiibkiis, I mean, saaxiibkiis ma aha, wiilka u dhexeeyey baa yiri nayaa soo adiga ina hebel kuma qabahaa. Waryaa adiga soo naar naagta ka hadal ayadaa iisoo dirto yiri haddaa rabtiin waa idin tusina. Intaa xaqiiq ka badan ma ii sheegi kartaa waxaa ka rabtiin wiilkaas islaameed? Ma qabinuu ku yiri, zaani baan ahayuu dhaha, bani aadana ah, Ilaaha gafka iga rida. Muxuu marka muxuu aniga gacan iyo lug iyo lix farooda idiin taag ee halkaas caqliga bangi ma ahane. Aabaayaalo sheegareeya mayo may ka dhe diinta si fiican u barta, mayo may ka dhe maadiyada raacsiista, mayo may ka dhe abaayo waxaadan ogeyn ya qalbi khafiifkana laydinku naca Soomaaliya ya cirna ma jirto, dhulna ma jirtid. Hadda ninkii a the whole Ramadaan bilowgeeda ilaa maanta aa caynayseen waa caawa kulligiin. Allah, xaqiiqadii baa lasoo helay. Marka hore maxaa lama tegayseen? Naag waaya, annaga naagaha waa nagu dheer yihiin. Malyuun, last time I checked, nin ma ahayn. Maxaa ku samayseen gabadhaas oo waxaan ku dhahay xanuunsan oo jiratay baa isugu tagteen? Weligeed gabadhaasoo la faraynaya iyo gabadhaasoo nin taabanaya xataa indhihiina mayna qaban. Marka naagtii sexkeedii bannaanka la keenay waa dhahdeen sharafay leedahay. Marka hadday taas sharaf leedahay, ani Malyuun waxaan aaminsanahay xaramkay ka adintaa. Maama Malyuun Suuban waa ku salaamay. Nebigaa caysay, dhagax in lagu dilo waaye. Qajujujujujuj ninka idhahay dhagax in lagu dilo waa asoo baabuur wata see hooyadiis ku dhashuu freewayga fadhiya, which is Dabca Saro. Dabca Saro ani ii sheegayo nebiga markii la caayo in la dilo. Soomaalida naagihii kufsadeen, naagihii dileen, naagihii dhaceen, naagihii dheertooda bannaanka keeneen, isagii nin ahaaya i ciqaabaya. Waxaasoo dhan ani keligay ma sameynin, nina ila socday. Waxaasoo dhibaato ah ninaa dhinacayga taagnaa. Ninka dhagax laguma dilaayo, ninka ma ceeboobayo, ninka habeenna calaamad ma arkayso. Shiiqina wuxuu ku abuuraa horta xaafad la dhaho silent ku abuuraa. Haddii cunug yar la kufsado iyo haddii naag weyn la kufsado, waxyaabaha ayna ka hadli karin waa Soomaalida. They will never ever go that subject, iskuma furayaan. Laakiin masawirkaygan waxaan u dirayaa Abo Cabdiraxmaan Beeraley, dhiloodhin a ahay, dhilada dhilada ugu weyna ahay. Masawirkayga u diraya, ani asaga ma iskorin. Shiiqiya ilmihii yaryaraaye bikrada ahay dibadda ku dhasho wada beenta aqoonin oo saalixiinta ah, minallaahi saalixiinka ah, shiiqiya u sheegaya dhiloodhin inay jiraan. Hadda marka ilmaha inay baxaan habarta weydiiyan waay, "Mom, the guy was talking about diloodin. What is diloodin?" Because dhac ma karaan ilmaha dibadda, cacna ma karaan. Yeah, the sheikh was talking about diloodin. What it means, diloodin? Imagine adiga shiiqiya edab darayna. Somali do that. Markaas waxay dhahay janaa galaya. What do you think? Jannada inaa soo gadatay?